Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Waxaan u malaynayaa maanta dee waa igu soo kadiyey xidhiidhiyuhu. Wax badan baan beryahan waannu ka maqnayn miidiyaha. Maanta kollay waxbaan taataabanayaa iyada laftigeeda oo xisaaba iyo gobolka ka soo kordhay waa la istaataabanayaa maanta, waa in laysu dulqaataa. Marka ugu horraysa waxaannu soo dhowaynaynaa, haddaannu nahay xusbigii Waddani ama aanu guddoomiyihii hore anigu aan ahaa iyo guddoomiyeyaasha iminka jooga iyo howlwadeennada jooga, waxaannu soo dhowaynaynaa oo aannu gacmo furan iyo qalbi furan iyo niyadsan aannu ku soo dhowaynaynaa tiimka uu hoggaaminayo maayirka magaalada Ceerigaabo, degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax ayaannu soo dhowaynaynaa. Waxaannu soo dhowaynaynaa xildhibaanka u tartamaya golaha baarlamaanka, Mubaarig Muuse Ismaaciil ayaannu soo dhowaynaynaa oo kali si kaliya laaba u soo dhowaynaynaa. Waxaannu soo dhowaynaynaa xildhibaanka u tartamaya golaha degaanta, Muuse Rodrisna waa soo dhowaynaynaa. Intaa markaan ka gudbo, aan faallo yar dib ugu noqdo. Beryahan dambe waa la isxamanaayey, war badan baa suuqa maraayey. Waxaa la lahaa Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Daade iyo waxay ku biireen xusbiga Kulmiyay ku biireen. Waxaannu idiin sheegaynaa, annagu xusbiga Kulmiye kumaanaan biirin, manaanaan gelin, laakiin waxaannu gallay madaxtooyada qaranka Somaliland ayaannu gallay. Waxaannu u gallay madaxtooyada qaranka Somaliland. Sahra Axmed baa heesayleeday, waxaa ku jiray markay nabaddii cadhootay, markay nabaddii cadhootay, markay car itaabo gaadhay. Madaxtooyada taannu u gallay aniga Ismaaciil Xaaji Nuur taasay ahayd. Horta ogaada reer Ceerigaabo. Waxaannu u gallay, anigu beeshaan ka soo jeedo waxaa ka xidhnaa 43 nin. Jabhadina halkaasay joogtay oo qoryay haysatay, ciidan baa dul joogay oo laba qoryo baysa saaraa. Sababta aannu u gallay oo nabadda u doonnay oo aannu mowqafkaa u qaadannay, aniga tiimkii uu hoggaaminayey ina Xirsiqani iyo Ismaaciil Xaaji Maayir Ismaaciil Xaaji Nuur, taasaannu u qaadannay oo aannu inaannu nabad ka dhalinno gobolka ayaannu u qaadanno meel madaxtooyada u tagnay. Waxaan idiin sheegayaa, Ismaaciil Xaaji Nuur waa tiirka nabadda gobolka Sanaag. Ninkii wax kale sheegayow sheeg, waa tiirka nabadda gobolka Sanaag. Annana waannu ku taageersannahay oo waannu kula soconnaa. Waxaan halkan iyana ka caddaynayaa maanta, waa la isxantaaye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Sanaag wax badan buu ka qabtay, laakiin Kulmiyihii shalayto halka ku dabaaldegayey way sheegan kari waayeen. Annagaa sheegaynaa, nabad buu ka qabtay, nabad. Nabadduna gobolka iyo degmada ayay wax u tahay. Waxaan leeyahay, saxaafad baannu qaban doonnaa, waannu hadli doonnaa, waannu ku soo noqon doonnaa madasha wadahadalka iyo madasha saxaafadda, dib baannu ugu soo celin doonnaa. Mar haddii Ismaaciil hoggaaminayo maantana degmada Ceerigaabo uu murashax ka yahay, wax badan baynu isugu iman doonnaa madasha wadahadalka. Reer Ceerigaabow, reer Ceerigaabo xasaradday ka shaqeeyaan. Anigu waxaan qirayaa reer Ceerigaabana intooda wanaagsan ay og tahay. Maalintii Ismaaciil Xaaji Nuur maayirka noqday, gaadhi calan la leeyahay baa kudaafadda lagu qaadi jiray. Ceerigaabo siday ahaydna waynu ogayn, maanta siday tahayna waynu garanaynaa. Reer Ceerigaabo, xasaradda inta la joojiyo, horta cashuurta ha la bixiyo oo aynu cashuurteennu wax ku nahee. Cashuurta bixiya,